Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo taliyaha la filayo in isaga lagu bedelo maalmaha soo aadan, Mahad Maxamed Salaad. Haddaba maxaa looga hadlay kulanka? Miyaa lagu qanciyey Sanbaloolshe in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad? Maxay tahay sababta kaliftay in dib loo soo celiyo Mahad Salaad? Miyaa laga maarmi waayey oo xaalad amni darteed miyuu Mahad ugu soo laabanayaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saaro, si share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Magaalada Muqdisho waxaa gebagebo maraya wada tashiyada la xiriiro isbedel lagu sameynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyada oo taliyaha hay-addaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo la lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo taliyaha lagu bedelayo ee Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor lagu bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, isaga oo xilkan uu haayo uun sanad iyo bil hadda, waxaana qorshuhu yahay inuu mar kale uu la wareego taliska hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Kulamadaas oo ahaa kuwo gaara ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo la isku laab xaaranaya, iyadoo Mahad iyo Sanbaloolsheba ay u diyaar garoobayaan inay xilkan ku kala wareegaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu 2 toddobaad ka hor uu ku wargeliyey inuu xilka ka qaadayo agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, hase yeeshee inuu ku maqnaa safaro dibadda ah, sidoo kalena kuwo la qorsheeyey uu ku baxayo dhowaan ayaa dib loogu dhigay xilka qaadista agaasimaha NISA. Waxaa la sheegay in Sanbaloolshe uu dhaawac weyn u arko in lagu bedelo Mahad Salaad, isaga oo sheegaya inay dhaawacayso sumcadiisa, maadaama taliyihii uu sanad ka hor xilka kala wareegay in hadda lagu bedelo inay ka dhigan tahay in hay-addaasi laga tabay Mahad Salaad, islamarkaana shaqadii hay-addu haysay uu hoos u dhac uu ku yimid. In Mahad Salaad dib loogu magacaabo xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisii dib loo qiimeeyey, iyadoo Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhiidhiyey oo uu u arko inay ku tahay isaga bahdil siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 2022-kii waxa uu bedelay taliyaashii ciidanka xoogga dalka, booliiska, asluubta iyo sidoo kale nabad sugidda. Hase yeeshee saddex ka mid a taliyaashaasi ayaa la sheegay inay hadda noqonayso in dib loogu soo celiyo xilalkii laga qaaday, kuwaas oo kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka oo mar kale dib loogu soo celiyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo taliyaha asluubta lagu celiyey, iyo sidoo kale in hadda la qorsheynaya in Mahad Salaad dib loogu celiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taliyaha xilka baneynaya ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la sheegay inuu dhowaan safar shaqo ugu bixi doono dhowr dal, iyada oo la filayo inuu marka safaradiisa uu soo afjaro xilka laga qaado. Safarka ugu horeeyana waxaa la sheegay inuu ku tegayo dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameynaya isbedelo waaweyn oo ugu horeeyaan in isbedel lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan loo magacaabay wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiir cusub yeelatay. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu isbedelo ku sameynayaa xisbigiisa, iyada oo lagu soo darayo hogaamiyaal siyaasadeed oo waaweyn oo ugu horeeyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waxaa la filayaa sidoo kale in madaxweynuhu uu sidoo kale isbedelo ku sameeyo hay-adaha kale ee dowladda. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyana sheegaya in xilka laga qaadi doono xubno kamid a wasiirada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxaa ugu horeeya xubnaha xilkooda banaynaya ama jagadaasi laga qaadayo toddobaadyada soo socda guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, oo isna lagu tilmaamay inuu yahay nin musuq maasuq caan ku ah, sidoo kalena wax isdabamarin badan sameeyo muddadii uu xilka hayo. Ninkaas oo ah nin xoolaha masaakiinta ka taajiray ayaa la sheegay inuu ka mid yahay kuwa jagadooda banaynaya toddobaadyada soo socda ee laga eryi doono dowladda. Waxaa xusid mudan in isbedeladu ay soo socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana uu madaxweynuhu uu doonayaa inuu mar kale tijaabiyo hoggaan cusub. Haddaba wixii warara ee kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kugula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Oo aanay mar walba ahayn, maxaan ku raha, daadi oo doon haddana oo dad cusub keen oo kan keen. Dadkan hay-addan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeeda iskale, dadka ka shaqeeya ee joogana dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay kii jooga uma shaqayneyn, Mahad Salaad maanta sii tegay uma shaqeeyaan, Sanbaloolshe maanta yimid uma shaqeeyaan, Xasan Sheikha madaxweynaha ee maanta jooga uma shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan. Shalay way joogeen, maanta waa joogaan, Ilaahay idankiis berrina way sii joogi doonaan, maalinteeday gaari doonaan, ayaguna ay ka tagaan oo qof kale ay timaado. Laakiin waxaan rabaa sida ay madaxdii halkan ka hadashaba uga dhawaajisay, saraakiisha hay-adda nabad sugidda.
Qaranka waxay u shaqeeyaan hay-addan. Hay-addan waa hay-ad dowladeed waaye, sida magaceedaba uu ku tilmaamay mas-uuliyadda ay ahaan mas-uuliyadda hay-ad loogu talagalay dadka inay cabsi geliso, dadka inay, maxaanku irahdaye, ay muxuu shaki geliso, dadka inay baqdin geliso. Marka loo jeeda la kala ma aha sida oo dadka qaarkiis u haystaan ama meelaha qaarkood loo sida. Hay-addan hay-ad dadka iyo dalka, sida loo sheegay, amnigiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa. Salnagiya suuf jiidaa la yiri, dalku haddaanu ammaan helin ma horumari karo. Waxaan u soconnaana waa horumar. Keyrkeen siduu u nool yahay inuu u noolaano, siduu u dhaqmo inaan u dhaqannaan rabnaa. Si aan sidaas u gaarnana waa inaan amni helnaa. Beerihii aan kasoo guurnay, warshadihii waan ka tagnay, wixii kaloo dhan ma lihin. Waxaan u lahaan weynana waa amni darro. Caqligaasaan qabnaa oo aan, maxaanku ahay, ku meel cidlo ah birihii sariiraha laga suubinayay intaan soo qaadanay, aan isku xirxiranay, dib u habaysanay, aan muxuu diyaaraddaa duulaysa ee tuuraysa, muxuu ahay, aan ku samaysan. Caqligaasaan leenahay, kartidaasaan leenahay, aqoontaasaan leenahay. Dabarka nagu xiran waa dabarka amniga, leanna wiilashaas isku xirxiray birahaas ee diyaaraddaas dhaqaaqaysa sida diyaaradaha kale ka keenay, meel ay ku sameeyaan iyo deganaanshi ay ku sameeyaan iyo maskax degan oo ay ku sameeyaan haddii aanay lahayn, baqdin, cabsi, inta iska fiiri, ma laguu soo socdaa, ma reer hebel taa laguu dili doonaa, marka hadduu qabo ma fikiri lahayn, mana suubi kari lahayn. Marka arrinta amniga, dowladnimo sideedaba laba tiiray ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa qaanuun, inay qaanuun leedahay. Tiirka labaadna waa qaanuunkaas ciddii fuli lahayd oo hay-adaha amniga iyo garsoorka ah. Marka hay-addan hay-adaha isdhex weliba marxaladda gaarka ee dunida aan ugaga duwannahay ee argagixisada la dagaalankeeda. Argagixisada nimankan khawaarijta ah ajanda Soomaaliyeed ma qabaan, siyaasad iyo ra'yi dalkan Soomaaliya ay ka leeyihiin oo Soomaaliya saanay u taallahay, saan in loo dhigaan rabnaa ay leeyihiin ma qabaan. Waa niman qaba caalamkao dhan baan sidaan u dhigaynaa, meeshii aan ka fulinayna inaan caalamka dabarognana waa halkan, waa Soomaaliya. Maxay Soomaaliya u noqotay, u noqon weyda meelaha kale oo dhan? Lianna Soomaaliya dhul ballaaran oo maamul iyo xukun iyo amni iyo talo aanay ka jirin ayaa muddo dheer ka jiray. Meel aanay tala ka jirin, xukun ka jirin, dowladi ka jirin, maamul ka jirin, kala dambeyni aanay ka jirin, oo dhul aad iyo aad u ballaaran, buurale, bannaan leh, webiye leh, hawd leh, dhul bannaan leh yaa muxuu Soomaaliya ka jiro. Waana meeshaas meesha argagixisadu ku bulaasho. Maanta la jooga meeshii laga xoreeyey ee maamul yar yeelatay waa ka huleeleen, siima joogaan. Waa duurku nool, waa dugaagna nool. Dadka inay la noolaadaan oo sida adduunyada maanta ay u nooshahay oo, maxaan ku rahaa, caqliga bini aadamka oo ogolaanayo oo diintu ay ogoshahay, dad inay u noolaadaan raba ma aha. Sidaas daraaddeed xukunka iyo dowladnimadeena dhulkaas ballaaran waxay ugu fidi karaan keliya in amni la helo. Markii amni la helo, argagixiso laga madax banneeyo, kii kaloo qaab daran oo, maxaanku rahday, muxuu jidka isbaaro dhigo, reer hebel reer hebel ku dir, muxuu geela reer hebel dhac, kan muxuu ahay ku jirayne la qabto oo nidaam iyo sharci iyo lagu qabto loo yeelo. Meeshaasay ku dhinteen, ayagana kuma sii noolaan karaan. Waa midaan hore u sheego ahayday, waa kalluun ay biyihii ka dhammaadeen. Kalluun yaroo balli yar ku dabaalanay, biyuhu markay ka guraan maxaa usoo haraya kalluunkii? Inuu dhinto un. Nimankaani haddii aan dadkeenna ka xigsanno, ka qabanno, waa kalluunkaas biyuhu ka dhammaadeen, waa dhimanayaan, leanna wax ay ku salaysan yihiin oo bini aadamnimo iyo nolol bini aadam ku salaysan ma aha. Sidaas daraaddeed hay-addaani waa udub dhaxaad ayay u tahay muxuu ahay jiritaankeeda. Kaaliyaasha, saraakiisha, dhammaan, maxaanku rahdaa, xoogaga ka shaqeeya hay-adda, ilaa askari ilaa, maxaanku rahdaa, agaasimaha meesha ugu sarreeya joogahay, rasaaladaasi u taagan yihiin, ajandahaasi u taagan yihiin. Waa sababtaas sababta ay u jiraan oo ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa in ay intiinaan wakiilka ka ah saraakiishii hay-adda in, maxaanku yidhahday, aada rasaaladaas aada qaadaan. Runta marka la sheego, Mahad 2 sano ka hor markii uu imaanayay hay-addan, sida ay u taallo uma oolin, sidan ma ahayn. Mashaariicdan nala tusay, warbixinada ku caddaaya ma jirin.
Dugsiyada tababarada ee dalka qaybihiisa kala duwan maanta ka furan, ee degaanadaas ciidamadooda nabad sugidda joogi lahay lagu tababara, loo qalabkooda loogu geeyey, degaankooda ay ku dhex jiraan ee howl ka hayaan, horey umaanay jirin. Xafiisyada kala saaran ee maanta aan qaarkood xarig ka soo jarnay, qaarkood aan waxaynay oo la kala bixiyey, horey umaanay jirin. Saraakiishan dhallinyarada ah ee noocan leh ee technolojiga casriga isticmaalaysahay inta badan hore umaanay jirin. Waa laga yaabaa howlaha qaarkood inay bilowdeen oo ayagoo bilow ah oo Mahad meesha ugu yimiday, laakiin meesha ma joogaan maanta. Hay'adda technolojiga hadday tahay, baarista hadday tahay, dabagalka hadday tahay, baacsiga cadowga hadday tahay, intaba cadowga waa dagaalamayaa, dhibaatowna gaarsiinayaa, waa soo dhuumanayaa. Weligoodba ayaga tuuganimo iyo dhuumashay ku shaqaystaan iyo qarax meel la dhigay. Waad arkayseen ninka xaragoonaya boorso wata ee dukaan muxuu dad Soomaaliyeed oo masaakiin ay wax ka iibsanayaan inta dhex dhigay, tartiib taleefon inta qaatay, nin taleefon ku hadlay iska dhigay ee bannaanka usii baxay oo hore u baxay. Kadibna muxuu ahay meeshaasi ay oo qaraxi aad arkayseen uu ka dhacay. Waxa ay ku nool yihiin ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaasa waay, waa fulaynimo meesha ugu dambaysa waay. Islaam waayeela, cunug yar oo maxaa ciidda ciidi lahaa, maxaan ku rahdaay mid maxaan ku rahday wax gadan lahaa, meel ay joogaan askari ma joogo, xero askareed ma aha, meel ayaga lagula dagaalamo ma aha. Bal eeg waxa ay samaynayaan. Waa maxay xigmadda iyo caqliga ee ku jiri kara in qof bini aadami oo saas u fekero oo uu dadka indhaha gab ka siiyo, indhaha dadka tiro? Xikmadda ka dambaysa ee masaalixda lagu gaari kara maxay tahay? Dadkaasi waa cawaan Alla iyo rasuul ka fog, diinta ka fog, dadnimadana ka fog waay. Meeshii lagu arkaa lagula dirirayaa, kii kaalmaynayaa lala dirirayaa, kii ag joogo agjoogooda ku faraxsanaa lala dirirayaa. Horeyaan u sheegnay, Shabaab agtiisa meel la jooga kuma taallo. Shabaab iyo dowladdan dhexdhexaad ka ahay iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ummadda Soomaaliyeed madshaaya ma jirto. Inaad Shabaab la dirirta haddaadan diyaar u ahayn, shabaab kalkaalaad tahay ama shabaabaa tahay, labadaas unbaad mid tahay, waxna isma dhaamaan. Waa ku ammaanaa waana ku bogaadinaa howlaha saraakiisha iyo dhallinyarada ciidanka ee hay'addani ay qabteen ee ka hortagga ah ama ka dabatagga ah, labadaba aada iyo aad ayaan muxuu ugu ammaanayaa. Shaqada la qabtay iyo horumarka muuqdana wuxuu ku yimiday waa joogistaas, wadidaas, socoshadaas waay, continuity-ga oo aanan iga daadi kuwaan Cali soo shalay la soo shaqeeyey, sow kii Jaamac muxuu ahay shalay la joogay aanan la dhihin, mana la dhihi doono haddana. Saraakiil qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan, qof uma shaqaysaan. Agaasimo baxay iyo mid jooga iyo madaxweyne baxay iyo madaxweyne yimid uma shaqaysaan, uma joogtaan cabsigelinta dadka. Dadkanaga waxaa cabsigeliya Shabaab. Annagu inaan cabsi gelina ma aha, cabsida inaan ka saarno waayo, kalsooni inaan gelino waayo, inay yani dareemaan deganaanshiyo iyo maxaanku idhahdaaye waayo, ee inay naga cabsadaan ay naga cararaan ma aha. Sida marka la yidhaahdo hay'ad nabad sugideed iyo hay'ad sirdoon iyo marka la yidhaahdo sawirka ay dadku qaadaan waa dad la garanaynin laga cad. Hay'adaha sirdoonada sidaanoo kale ma dhacdo. Hay'adaha sirdoonada in badan dib ugu noqo, dib u fiiri, lama yaqaano muxuu ahay dadka madaxda ka ah, lama yaqaano, lama arko, lama waxeeyo. Caalam kale waayo, annagana caalamaan ku noolnahay maanta, meeshaas ma joogno. Sida Yuusuf Diire u sheegaayo, hay'ad dadkeeda ay ku kalsoon yihiin, dadkay ayadu isbarteen, dadkay ayagu wada shaqaynayaan, dadka ayagu maanta meeshaan joogna meeshaas waayo. Waa sababtaas sababta agaasimayaasheena aynay sir u ahayn, u qarsoonayn oon loo arkaynin oon loo waxaynaynin oo loo magaciisiinaynin.